Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkayga. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Qofka idila hadlaysa waa Xamdi Cabdiraxmaan. Waxaa maanta channelkayga kusoo qabtay ama aan kusoo casumay ama aan kusoo jiiday Umulkhayr. Saa hore u taqaaneen, haddaa hore u aqoonina de Umulkhayr dad badanaa isoo weydiiyey, Umu Cabdi intay ka baxday, Umu Cabdi intay ka baxday? So Umu Cabdi waatana, waan soo qabtay, way soo laabay, she's back. Midda kaleeto, Umu Cabdi, dad badan ay weydiiyey su-aal ka qabeen magacaaga. So marka waa u gudagalayna. Horta salaan dadka asxaabta.
Waan salaamayaa asxaabta Umu Axzaab dhammaantiin meel walbaa joogtaan, qalbigaan iga salaamayaa. Wax yar waan mashquule, iyada way la socotay, laakiin dadka ogeen waa ininka. Waa iska yar mashquule, some issues a jireen. Aniga arrimo badan ay usoo kordhay, sababtoo anaga dadka inta badan waxay fikrad ka haystaan inaan YouTube bas ku kooban nahay.
Always dadkayga qofkii ay laba video ama saddex video ay ka dhex arki waayeen inuu kasoo muuqdo, maxay dhahaan? Hebel ma isku dhacdeen?
No.
So fikradaas idinkana waa idinka jaahil bixina. Ani qof aan cadow u qabo ma jirto ama qof aan isku dhacna ma jirto. Qof kasta walaalkee waa, qof walba boosku shalay ii taagnaa qof walba ii taagan yahay. Qofka inta ka arki weydaana duruuf iyo dan iyo waqti unbaa yacnina kala yara fogeysay.
Ilaahayna nama tusaba.
Taas inaa ola socotaan waa idinka codsanaya. Mostly waxay weydiiyaan, shaataan ma isku dhacdeen, maxaa channelka uga soo muuqaneen Umu Cabdi?
Way soo wadaan.
Sidoo kale iskumayna dhicin, waatanaa qof walbana.
Waa joogaan, Ilaahay nama tuso ani walaashii macalina isku dhacno, Ilaahay nama tuso. Dadka dhan inta badan waa la mashquula. Meeshan Nairobi aa lahaa. Haddana waxaan u maqnay mashquul yaraa jira, haddana waan soo laabtay. Waxaan rajeynaya anagoo wada jira mar walbana inaan soo wada muuqano.
Insha Allah.
Abdullahi
Billahi alkariim. So maanta marka su-aasha aa isoo weydiiseen, mostly ay dhahdeen Umu Cabdi cunug Cabdi la dhahayo mee haysataa Umulkhayr mise maxaa jiro? So marka su-aashaasaa rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Umu Cabdi macnaheeda ma ahan hooyadii Cabdi, laakiin waa Cabdi gabadhiisi soo.
Aniga haa, like waxaa la dhahaa Umulkhayr Cabdi Sheekh Maxamed aa la dhahaa. So Umulkhayr magacaas dheeraan diidanay, Umiyaan dhahay badana. Hataa inta badan gabdhaha dadka macaliyada Umi ay dhahdaa guriga markaa wada joogno. Cabdina waa aabeyga, ereyga halka xaraf aan kasoo qaato waaye. Sidaasaan Umi Cabdi channelkayga ugu magac daray.
Dad badana Marka waxay dhaheen Ummi macnaha maalinkay qaadanaysay ama Cabdi haddaysan ayada dhalin adee kaa maseertay, because adaa Ummi Axzaab lagu dhaho, adee ayadana Ummi Cabdi. So ani Ummi Cabdi maa, Ummu waay, Ummu.
Umu waay. Ani Umuna waa la dhahaa, Umulkhayr way dhahaan, Umul way dhahaan, Ummi way dhahaan.
Ummu hooyadii.
Magaciya 50 magac loo kala bixiyaaba.
Marka wax maseer.
Like, wax maseer ma jiro meeshaan. Qof qofka maseerana ma lahan ku digan, qof walba wuxuu ku faraxsan yahay qofka kale horumarkuu gaaray.
Ani marka magacayga Xamdi waayo, actually, you know it. So qofkaa
Anigana Umulkhayr aa la dhahaa. So Xamdi iyo Umulkhayr iskuma dhowo.
Iskuma dhowin. Ani Umu Axzaab maxaa u doorbiday? Because cunugayga waa jeclahay, because inaan mar walba ku faano ama
Meel walba ay ku faantay taagan tahay, way jeceshahay. Maasha Allah.
Facebookgayga igu qoran yahay. Aroos meelo qaar badan way igu qoran yihiin.
Meel walba wuu qoran yahay. Ilaahay u daysto.
Except, Instagramkayga kuma qorno.
Instagram bis haa, waan arkay Instagram bis unusan ku qorneen. Ilaah u daysto wiilkeeda ay ku magac darsatay, anina magaceygaan ku magac darsaday.
Marka saas waaye, meeshaas waa ka jaahil baxdeen aan filayaa. Su-aasha labaad.
Hadda saa ugu jaahil baxeen waa soo weydiinaya weli, waa aqaana Soomaaliya.
Soomaali saas waa. Su-aasha meeshii laga soo celiyay meel kale usii furaan irid, laakiin dhib ma laha, still waa idin qancin doonaa waxaad soo codsataan, waa idinkaga soo jawaabi doonaa.
Insha Allah. Diyaar unahay.
Su-aasha kale xigta waxa weeye, Umulkhayr nolosheeda wax nooga soo tataabaa liigu dhahay. So Umulkhayr xagee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Nairobi.
Nairobi, Kenya.
Ha.
Nairobi, Kenya, cidda taqaana taqaana Soomaali.
Aan ku dhashay. Intaan weligay wadan kale inaan degmo ahaan u aadin, dalxiis ahaan u aado oo hal bil soo jooga haa, laakiin inta badan intaan ku dhashay, intaan ku koray, intaan wax walbana ku bartay.
Marka su-aalaha midinku badineyno, yani ayada kuma badineyno, waa soo gagaabineyna.
Iyo naxariista.
Waana yani dadka way iisoo qoreen su-aalahaas, iisoo wada qoreen Snapchatka, mostly iga soo weydiiyaan su-aalaha dadka. So marka qofka ay dhahdeen qofkaas noo soo qabo, noo soo wareyso, I promise qofkaas haduusan waqtigiisa yacni uu ciriiri noqonin waa soo qaban doonaa.
Insha Allah.
Secondly, waxaa lagu dhahay xaggee wax ku baratay?
Ani waxaan ku bartay wadanka, isla wadankan ku dhashay ayaan wax ku bartay haa, Kenya. Alxamdulilah, intaan wax ku bartay diini iyo iskuulba sidoo kaleeto, ayagoo anaga inta badan dadka Nairobi ku nool iskuulka waxaan dhiganaa oo gaalada.
Islamic.
Gaaladaan dhiganaa haa. Dadka Soomaaliya ka yimaadeen ayaa badanaa kan islaamiga galaan. Alxamdulilah, labadaba waxay different ay leedahay malaha, sababto ah haddaa dugsan dhiganaysa, iskuul dhiganaysa waa okay, haddaa iskuul iyo dugsi isku dhex dhiganaysidna waa isla meesha. Laakiin aniga intaan ku barta, alxamdulilah, wax inta igu filanna waa bartay.
Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Su-aasha kale xigta ee isoo weydiiyeen waxa weeye, Soomaaliya weligaa ma aragtay?
Nolosheeda Soomaali maana arkin. Waan jeclaan lahaa inaan arko, aan mar qura imaado, laakiin arrimo awgood aan hadda u imaan karin, laakiin waan wadada waa kusoo jira, waan diyaar, wax kamid aan safarada kamid aan diyaarinayo ku jiraa. Weliba anagoo wada jir aan soo jiidayo Umu Axzaab aan wada imaanayno.
Anida Soomaaliya waan ka imaaday.
Way ka imaaday iyada, laakiin anaa weligay soo arkin, soo saas darteed usoo
May anaa ku geenay, macnaha igee iska dheno, isii ballansi soo
Ceebeed wax yar laga dhaxayso.
Okay, su-aasha kale waxa weeye, Umulkhayr, maadaama aad Kenya ku dhalatay oo yacni dadka sujuuga wadanka ku dhasha aad tahay, Soomaaligeeda perfectiga ay ku hadlayso waalidkeed may ka baratay mise xaggee ka baratay? Af Soomaaliga xaggee ku barataa lagu dhahay?
Af Soomaali horta inta badan uu igu yar adageed, inta dada isla joogna fahansan aqaanaan. Anaka luuqad waxaan naqaanay English iyo Kiswahili aan noloshayba ku hadli jiray. Marka iskuulka ka imaado, saan Soomaaliya ku barto waaye. Iskuulka markaan ka imaado, hooyo intaan guriga galin ee waxay dhihi jirtay, haddaad gurigan Soomaaliya uga hadlaynin, boorsadaada iyo uniformkaada adoo wadato iskuulka saaxa, xagga le wax kasii badan suuxi. Haddaa rabto Soomaalina ku hadlaysid, kabaha si ee English iyo Kiswahili albaabka sur, qolka soo gal, guriga soo galaa liidhi jiray.
Hooyooyinkeen kheyr Ilaahay Mostly hooyo ayada macalimiinta oo iskuulka iyo banaanada ayada ka fiican guriga.
Ilaah ha siiyo. Maasha Allah, sidii aan ku bartay Soomaaliga, waxaan ku leeyahay hooy maca, waan ku jeclahay aan leeyahay.
Waynu ku mahadsantahay maanta meesha taagan tahay.
Alxamdulilah, waan ku faraxsan meeshaan taaganahay, qofka kamidka booskaas kamidka qaatay tahay. Hooy maca, waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay, jiro joog, hooyooyinkeena Soomaaliya dhammaantooda ayagana.
Okay, su-aasha kale ay ku weydiinayaan waxa weye, waxay ku dhaheen, imise walaalaa kula dhalatay?
Alxamdulilah, anaka waa badannahay, ku dhawaan 12-aan ahayn.
Maasha Allah.
Ilaa u naxariisto, labaa naga dhimatay, 10aan ku joognaa. Waxaan leeyahay intaasna Ilaahay noo barakeeyo.
Aamiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa ujeedaan hadda su-aalaha waxa weye talantaalo iskaga daba socdaa. Anigana videoga ma rabi inuu idinku dheeraado. Dad badan oo Soomaali jooga waxay igu dhaheen wifi ma haysan, like internetka.
Ha.
So bundles.
Ani waan arkay, bundles aan igu daawanaa. Markaa video soo gelisin waan soo gadanaa.
So videogiina
Qofka mid waxaa arkay ku dhahayo, lacagta iskuulka baskan ku raaci lahaa la isiiyo ayaan kugu daawadaa.
Exactly, waan idinkaga mahad celinaynaa, sababtoo ah maanta adi magacaaga inta ku fadhinaa, muuqaalkeena maanta arkaysiin, idinka dartiina usoo gudbinaynaa.
Maasha Allah.
So annagana waa inaan dhaqaalihiina fiirinaa, maadaama I wish haddaa kaa bixin karo ama aan yani isku dhawaan lahayn, wax badan waa ka bedeli lahaa noloshaas.
Maasha Allah.
Laakiin dhib malaha, waana kaaga mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Su-aalaha inaan kusoo dhadheereeyo marab, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan weydiiyo Umi, yaa kugu dhiirigeliyey inaad YouTube channel soo fadhiisatid?
Aniga maanta heerka maanta jooga ama YouTube-kan maanta aan ku jiro, Ilaahay ka sokow qof ayaa garab igu siiyey. Waana qofka maanta nolosheeda ku jiro. Aan maxaa la jiray, khaasatan nolosheeda dhan asaga ayaa leh, Ilaahay ka sokow. Asaga maanta igu dhiirigeliyay horumarkan, inaan YouTube furto, inaan talent leeyahay, inaan wax qabsan karo. Haddana safar ayuu ku yar maqan yahay, waad wada arki doontaan, channelkayga ayaa aad ka daawan kartaan. Su-aale hadda laisoo weydiinaya aan uga soo jawaabay inaa xiriir ileeyahay, qofkan xiriirka la leeyahay ayaa ka dambeeyey. Waxaana leeyahay jiro joog, weligaana awaalkaada waxaan ku gudana ma garanayo. Waxaan ku leeyahay adoo nabadaa soo laabo. Sidoo kale hooyadeeda macaan iyadana qayb ayay ka leedahay, Ilaahay ka soko. Marka hooyadeeda macaan adduunka ugu jeclahay iyo garabkeyga kaleeto aan adduunka ugu jeclahay ayaa kamid ka ah qofkaasna, kamid qof social media ku jiro. Waad arki doontaan insha Allah mar un anagoo isla wada fadhino, ka wada hadleyno. Waxaan leeyahay labadiina adduunka ayaan igu jeclahay, hooya iyo asagaba.
Waa fahamteen.
Magaciisa ma sheegaya, laakiin waxaa magaciisa sheegi doonaa waqti uu asaga garabkayga fadhiya markaa aragtaan insha Allah.
Okay guys, waa ujeedaan, yani maanta wax ku dhiirigeliyey hooyadeed iyo saaxiibkeed dadka garabka ku siiyeen waaye inay YouTube kusoo fadhiisato. Annagana qeybaan ka qaadanay maadaama aan channelkeeda kasoo wada muuqanayno, idinkana qeybaa ka qaadateen maadaama subscribe u saarteen. Waana ku mahadsantihiin, annagana waa isku mahadsannahay.
Dhammaantan waa isku mahadsannahay.
Marka waxaa idin leenahay video waa soo gabagabeyneynaa, muuqaalka inuu nagu dheeraado ma rabno. Next video waxa aragtiin inaan kasoo dhigo insha Allah, commentiga igu reeba. Qofkii rabo inaan, maxaa la dhahaa, shoutout aan u sameeyo, Snapchatka iga soo qabo. Dad badan
Inta badan waxay saaid uga soo jawaabto waa Snapchat, sababto ah isla markii usoo dhacaya kaas way nii soo jawaabi kartaa, laakiin inta badan social mediaha kaleeto kuma mashquusho, inta badan Snapchat ayay Ha.
Masajyadooda luuqyo badan ay galaan. Facebook iyo Instagram.
Sababta ah Adigoo soo weydiisay qof kala soo hadlaa, kaagu hoosmara uu hoosmara, sababta dadka isku badan marka.
So marka fadlan aan fadlan, dad badanaa waxay iga soo codsadeen hadda sida Umi channelkeeda aan kasoo akrinayno communityga dhaheen, Umu Axzaab fariintaas naga gaarsii, shoutout ha noo sameyso.
Haddaa shoutout u baahan tahay, walaalo, Snapchatkayga igala soo xiriir, linkigaaga meesha igu soo dir. Insha Allah waan kuu share garaynaya, waan kuu saaraya communitygayga, asxaabteydana waan kugu diraya insha Allah. Marka video aan soo geliyo, linkigaaga soo post garay, and then waxaan kugu qaban doonaa pinka ugu horeeya.
Pin ayay kugu qaban doontaa insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan leenahay
Annagoo isku duuban waa idin wada jecelnahay.
Dhammaanteen waan idin jecelnahay, alxamdulilah. Waad arkaysaan maanta su-aalaha li weydiiyey, liisoo qabtay, dhuunta liisoo jiiday, maadaama in badan aan busy ahay. Waxaan ku leeyahay iniga ka soko iyo Ilaahay ka soko, abaayo, mahadsanidaan ku leeyahay.
You're welcome.
Jiro joog weligaaga, cadowgaagana u noolaa.
Thank you so much.
Waxaan leeyahay asxaabtaadana oo dhammaan waan wada salaamaya. Waan isla wada joognaa maanta ka damba, we are update insha Allah. Hadduu Ilaahay may dhihin, waxyaalo badan waan soo wadnaa, hadahsanina le inika.
Insha Allah waxaan idiin rajeynaynaa idiin wacnaato habeenii, maalin, duhur iyo casar intaa ku jirtid jannada insha Allah.
Waxaan leenahay waxaynoo balan ah Fardowsa hadduu Ilaahay may dhihin.
Asalaamu calaykum Wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.